Munaasibadani oo ahayd mid culus oo lagu shaacinayay bilowga diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixiyaha, sidoo kalena lagu wacyigelinayay bulshada qaybaheeda kala duwan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen gudbinta hanaanka suuban ee guddiga doorashooyinku u qoondeeyeen qaadashada kaadhka codbixinta, ayaa lagu qabtay Hotel Cigaal ee magaalada Burco. Madashani oo si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxda komishanka doorashooyinka, mas-uuliyiinta gobolka, degmada, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka, dadka lixaadka le iyo kuwa qababa. Xafladani oo ay soo qabanqaabiyeen ururada Soyfa iyo SWS iyo ururo kale ayay kooxaha qalaamarogodku ku soo bandhigeen hibada iyo fariinta ay xambaarsan yihiin oo ku qotantay wacyigelinta qaadashada kaadhka. Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraade, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabo ayaa ka hadlay munaasibadani, fariina u diray bulshada gobolka Togdheer.
Yaan guddiga bisha iskaga dhigno, khayrkeeda tartanno. Komishinkana waxaan leeyahay, annagu reer Togdheer baa noo, reer Burcaan maayo. Somaliland dalkii magaca iyo muuqoo u ahaaba halkan ka dhashay. Hawarwarada tana way soconaysaa biidnillaah.
Sagaal degmuu leeyahay, laakiin degmo doorashadii iyagu ay ku saleeyeen waa Oodweyne iyo Toq iyo Burco keliya. Marka cidna lagama tegin, gobol lagama tegin, degmana lagama tegin, laakiin qaabkii doorashada ay isu raacayeen bay u raaciyeen. Gobol degmada Buuhoodana doorashada way ka dhici doontaa, gobol baana la raaciyo, gobolka soo laydhaa informationkeena. Waxaa idinku dardaarayaa inaad kaarkaa u qaadataan si hagar la'aana oo aad isgarab taagtaan, weliba diiwaangelinta wacyigelinta samaysaan.
Cabdiraxmaan Cismaan Aadan iyo Kaltuun Sheekh Xasan oo ka mid a guddiga komishanka doorashooyinka qaranka ayaa halkaasi ku soo bandhigay habka iyo hanaanka ay uga bilaabmayso qaadashada kaadhka codbixintu gobolka Togdheer oo laga bilaabi doono 16-ka bishan.
Diiwaangelintu waxay bilaabanaysaa 7 cisho oo isku xiga ayay ka soconaysaa gobolka Togdheer dhammaantii, oo ka kooban iminka qaybtani degmada Burco iyo degmada Oodweyne. Goobaha miyiga iyo goobaha magaalada dhammaantood waxay ka socon doonaan 7 cisho oo si isku mida socon doonaan. Toddobada cisho marka ay dhammaato, magaalada Burco keligeed waxaa sii joogi doona timarkii hore u shaqaynayay oo dhan oo ku darsan doona wiig kale. Markaa Burco waxay ka socon doontaa 14 cisho oo isku xiga. Goobaha miyigana ama tuulooyinkana waxay ka socon doontaa 7 cisho isku xiga. Toddobada cisho tuulada markay dhammaadaan, qalabka dib loo soo celinaya. Degmada Oodweyne waxaa ku hadhaya 2.
Reer Burco iyo reer Oodweyne waxaa mar labaad iyo mar saddexaad baan ku wacyigelinayna inay isdiiwaan geliyaan oo qaataan kaarka codbixinta oo iyagu wacyigelinta ka qayb qaataan.
Cuqaasha, waxgaradka iyo haweenka oo ka hadlay munaasibadani ayaa bogaadiyey waxqabadka iyo howlkarnimada guddiga komishanka doorashooyinka qaranka, waxaana ay u soo gudbiyeen codsi ka imanaya bulshada, iyagoona ugu baaqay dadweynuhu inay qaataan kaadhka codbixinta. Guddoomiyaasha xisbiyada Kulmiye, Wadani iyo UCID ayaa iyaguna soo bandhigay aragtidooda ku wajahan habka ay u socoto bilowga diiwaangelinta iyo wacyigelintuba, iyagoo fariin u diray bulshada ah inay qaataan kaadhka codbixinta. Komishanka doorashooyinka qaranka oo intooda badani hadda ku sugan yihiin magaalada Burco ayaa waxay hore ugu dhawaaqeen in kaltanka diiwaangelinta gobolada ay ugu horeyso gobolka Togdheer oo ay ka bilaabmi doonto 16-ka bishani. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.